بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: baabu sakhaawat nafsi. Wuxuu ku saabsan yahay sakhaawatu nafsi, nafta deeqsinimadeeda iyo karamkeeda iyo birigeeda iyo xilmigeeda. Sakhaawatu nafsi waa sifo wanaagsan oo ay soo gelayso qofka inuu noqdo qof kariimah, wanaagsan, jawaad ahoo karam badan oo deeq badan, xaggan kalena dulqaad iyo muxuu ahaa xilmi leh. Kaasaa hadda laga hadlayaa. Keliya ma aha deeqda xagga maalka ah, sida xadiistaba inoogu imaan doonto ku arki doono. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Bukayr qaala xadahanaa Layth ibnu Sacdin Alfahmi can ibni Cajlaana, Moxamed ibnu Cajlaan, can Alqacqaac ibnu Xakiim can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: laysa alghinaa, haninimadu ma aha, can kathrati alcaradi, alaabo badan. Alcarad, mataacda iyo alaabta iyo wixii adduunye ku saabsan, xuduud dunya ah. Qofka inuu haysto maal badan iyo alaab badan ma aha haninimadu iyo qofka la dhihi karo waa hani. Walaakina alghinaa, haninimada dhabta ah waxaa weeyaan ghina nafsi, haninimada nafta. Qofka naftiisa inay sakhaawatu nafsi ay ku jirto oo uu ku deeqtoomo wixii Ilaahay siiyey, qanaacana uu ku leeyahay, ayaa waxaa la yidhahdaa ghina, oo Ilaahay ku shukriyo, Ilaahay ku xamdiyo, ku sabro, waxa ka hooseeya uu fiiriyo, dadka ka koreeya waxba una fiirinin. Taasa waxaa weeyaan waa nafta wanaagsan ee sakhiga ah ee biri iyo khayr iyo muxuu ah deganaan leh. Walaakina alghinaa ghina nafsi. Waxaan soo maray xadiid lamida: laysa ashadiidu bisurca, walakina ashadiid man idaa gadiba malaka nafsah, ayaan soo maray. Iyo laysa almiskiinu aladi taruduhu luqma walaa luqmataan. Marka qaninimada sharciga uu ictibaarinayo waxaa weeyaan nafta wey. Qofka hadduu xoolo kasta leeyahay, qanaaco una lahayn, Alla una ku qanacsanayn wuxuu siiyey, Alla una ku shukrinaynin, ku sabraynin, marka qani ma aha. Waxaa qani ah qofka waxa Ilaahay siiyey ku qancaya. Qaala xadahanaa Sulaymaan ibnu Xarb qaala xadahanaa Xamaad ibnu Zaydin wa Sulaymaan ibnu Mugiira can Thaabitin ibni Aslam can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaal, Anas wuxuu yihi: khadimtu nabiya oo khadamtu nabiya, nabigaan u khidmeeyey sala allahu aleyh wasalam, u adeegay. Khidmada waa adeega, meel loo dirsado, alaabada u keeno, weysada u keeno. Rasuulka alayh salaam uu gacanyaro u ahaa 10 siniina, 10 sano, oo isagoo 10 sana jiraa yuu nabiga loo keenay, 20 sano ku gaaray. Famaa qaala lii, iguma dhihin nabigu uffin, iguma dhihin qadun weligii. Uffin waa kalimatu tadajur, waan ka xumahay wey. Wax inaad ka xumaato ood ka rargubiyooto oo wixii lagu diray aad diido ama wixii maaratay lagaa reebay aad ka nuuqnuuq dhahdo ayaa uffin la yidhaahdaa. Marka waxaan aan samaynayo weligii ima dhihin waxaad samaysay waan ka xumahay iyo waxaad ka tagtay waan ka xumahay, midna ima dhihin. Uffin ima dhihin qadun weligii. Wamaa qaala lii, ima dhihin lishayin wax lam afcalhu aana samaynin, alaa kunta, maxaad u ahaan weyday, facaltahu, kii sameeyey. Walaa lishayin shay facaltuhu aan sameeyeyna, lima facaltahu, maxaad u samaysay, nabi ima dhihin sala allahu aleyh wasalam. Haddaan wax ka tagana maxaad oga tagtay ima dhihin. Haddaan wax la imaadana maxaad oola timid ima dhihin. Weligiina uf ima dhihin nabiga alayh salaam, oo wax kahosho ah iyo xumaan ah iyo nacid ah ima muujinin rasuulka sala allahu aleyh waalihi wasalam u leh. Maxaa yeele wixii dhacaa qadar Ilaahay buu ku dhacay, lamana soo celin karo. Marka sakhaawu nafsi weeyaan oo nafta nabiga calayhi salaatu wasalaam sida ay ahayd naf kariima ah oo wanaagsan oo dulqaad leh oo xishood leh oo fiirinaysa wax alla wuxuu la qoray in kolleyba aan la seegaynin, qofkana taxamul iyo sabir lagula dhaqmo.
Hada huwa sakhaau nafsi wey, dulqaadka nafta iyo karaam kariimnimadeeda iyo ficnadeeda wey. Ayib, xadiidkuna saxiix weeyaan. Waa nabiga calayh salaatu wasalaam sifadiisii wanaagsaneed oo tusaale xaya lagaa tusay weeyaan. Muddo 10 sano ah ilmo yar oo 10 jir ah oo la joogay nabiga calayhi salaatu wasalaam mar raba uunan canaananin. Qaala xadathana ibn abi laswadi qaala xadathana Cabdulmalik ibnu Camr qaala xadathana Saxaama ibnu Cabdiraxman ibn Alasam qaala samictu, waxaan maqlay Anas bni Maliki radia allahu canhu yaquulu leh: kana anabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa raxiiman, mid naxariis badan ayuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka bilmu'miniina ra'uufu raxiim ilahay baan ku tilmaamay, mid dhamrin badan oo naxariis badan buu ahaa. Wa kaana nabigu wuxuu aha laa yaatiihi axadun, qof ooma imaan jirin, ilaa wacadah, qofka u imaado oo wax isii dhaho, wax weydiista, ilaa hadduu u imaado wacadahu, waa u ballan qaadi jiray, waxaay waxaas waan ku siinaynaa markuu noo imaado. Wa anjaza lahu, waana siin jiray, in kaana cindahu, agtiisa hadduu yahay wixii, hadduu hayana waa siin jiray, hadduuna haynina markaan noo imaatoona helno noo imo buu dhihi jiray, ballanqaad buu siin jiray rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Wa anjaza wuxuu siin jiray, actaa lahu wuxuu siin jiray, in kaana hadduu yahay waxaa la weydiistay cindahu, nabiga agtiisana waa siin jiray. Wa uqiimat isalaatu, salaad baa la aqimay intii aadaankii dhacay oo dadkii isku imaadeen, yo haddana aqimkii oo ah aliclaanu bidukhuuli salaati, ila midna waa aliclaanu bidukhuuli lwaqti, waqtigii baa galay baa la leeyahay, midna waxaa aqimka weeyaanoo salaadii baa la gelayaa wey, waa iclaan labaad. Salaaddii waa la aqimay, maxaa haray? In salaadii la galo, nabiga allahu akbar uu yidhahdo baa haray oo sufuuftii la simo. Wa jaahu, markaasaa waxaa u yimid acraabiyu, nin reer baadiye ah, fa akhada, wuxuu qabtay bithawbihi, nabiga maradiisa calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yidhi: inamaa baqiya, waxaa ii haray, min xaajatii, aniga xaajadaydii, yasiira, wax yar, dantan kaalaha wax yar baa ii hadhaye, ii yar istaag, salaada ha gelin. Wa akhaafu, waxaana ka baqi, an nansaaha, inaan halmaamo, haddaa salaada gashana inaan halmaamo ka baqi oo aan kala tagno. Faqaama, waa u istaagay, macahu, ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam maciisu u istaagay oo waa dhegaystay, xataa faraqa, ilaa uu ka bogay, min xaajatihi, xaajadiisi. Saxaabadii waa taagan yihiin, salaaddii waa la aqimay. Uma kadib buu aqbala salaadii qaabilo, fasallaa, tukaday. Halkii uu salaaddii ka galay intuu galay ayuu salaadii galay nabiga sala allah alay wasalam. Marka tanna waxaa weeyaan dulqaadka nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo dhimrinta aan laga helen qof ama in badan oo makhluuqa kamida, bini adamka kamida aan laga helen. Xilligaasoo kaleo salaad la aqimay, imaamka istawuudiisaaba loo adkeysan layahayba, istawuu iyo istawuu dhowr jeer haduu ku celceliyo oo sufuufta uu dhexaysa socdo, taasaaba maarata la kohanba. Waxaad umalanaysaa qof hadduu intuu istaago salaaddii oo la aqimo sheeko bilaabo, bulaanka ka gees ka gees yaa isqabanaya, maxaa dhacay, maxaana nagu ciyaaraya, maxaa meesha loo, ninkan muxuu ahaa, ma nin waalan ba, imaamka soo muxuu yahay, soo hadalla ma dhaceen ya ma umalaynaysa inay sheekadu sib iska hadleed oo la iska sugi lahaa. Wax la yaab le wey. Imaamka sabraaya ee heerkaa sabrina asaga away, war istaaga oo salaada waqtiga horta aan tukana, bacda salaad umuu dhihi lahaa. Iyaduna waa sida badan aan ognahay ee curfigeena una tusaayo dhaqankeena. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaasoo dhan waxaa ka tambadiyey Ilaahay waxa uu huwiyey oo akhlaaqda wanaagsan ah oo xilmiga dulqaadka ah oo sakhaawatu nafsi iyo karamka iyo juudka ilahay uu ku abuuraya ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax oo dhan ba ka qaalib noqotay. Ninkii markaa salaaddii waktigeeda oo la galayo aqimkii dhacay ayuu haddana nabiga marada ku dhegan yahay. Fa akhada bithawbi, hataa ma nabiga hadal ooma sheegina, maradu qabtay, marada nabiga sal ly slam qabtay. Marka wuxuu la yimid laba shay oo mulfit ah, oo waqtigii salaadii oo la aqimay iyo haddana isagoo marada nabiga qabtay alayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhan nabiga calayhi salaam waa taxamulay, waa oo u gegsaday, waa u sabray sala allahu aleyh waali wasalam. Taasoo dhan waxay kutusaysaa raxmadda nabiga qalbigiisa ku jirta iyo naftiisa siday sakhiga u tahay, siday naftiisa sakhiga u tahay ayay tusi, oo waa thamara iyo athar iyo raad kamida raadadka nafta qiimaha badan ee deeqda badan ee xilmiga badan ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam ilahay qalbigiisa uu geliyey iyo raxmadda qalbigiisa uu geliyey, naftiisa ilahay ku sifeeyey. Ayib, uma aqbala fasallaa, salaaddii buu galay sala allahu aleyh waali wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Qabisa ibnu Cuqba qaala xadathana Sufyaan Athawri can ibni Lmunkadir Muxamed can Jaabir ibni Cabdillaahi qaala, Jaabir wuxuu yihi: maa su'ila nabiyu, nabiga lama weydiinin, sala allahu alayh wasalama, shay-an, wax xoolo ku saabsan, faqaala laa, laa ma dhihin, yani maya kusiin maayo. Laada macnaa waa ti nafyigeed wey, muxuu ahaa nafyu licdaa iyo mancu lactaa, inaad siismada uu diidaya ma aha oo muna dhihi jir, laakiin laa oo ah inaan kuma heli karo.
Taa ayadaa waa dhihi jiray nabiga aleyh isalaatu wasalaam, laa ajidu maa axmilukum calayhi. Waa kii Ilahi subxana wa tacaala, qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi. Marka laa ajidu, ma helaayo, ma hayo, waa iga dhamaadeen wixii asaga ahaa. Waa kii nabi sala la alay slam dhihi jiray markay kusoo yaaceen oo nimankii caraabtaha ay geedaha nabiga alayh salaam uu kaga cararay ee go-a kasoo geedka ka reebtay. Marka laakiin ma ina siinayo nabiga alayh salam, dhaqankiisa ma ahayn. Hadduu hayana waa siiyey, oo sidaan kusoo marnay ninka Abulhaytham ibnu Tayhaan, waa kii ballan u qaaday. Ballantii marku wixii la helayna labadii addoon u dhihi jiray, labada raasimadan dooro. Jaabir bin Cabdillaahi radi allahu canhu iyo saxaabo kale oo nabiga ballanqaadiyo uu sameeyey waa kii la oofiyey. Marka uu ka dhintay wixii lagu ogaan jiray nabiga inuu oofin jirayna saxaabadiisa iyo Khaliifu Rashid Abubakr Sidiiq waa kii oofiyeen. Dhaqanka markaa nabiga saas waa sala allah aleyh wasalam. Ayib, ma qaala laa, waxaa loo soo qaataa meeshan ashcaartan ah, ma qaala laa qatun ila fi tashahudihi, lowla tashahudu kanat laauhu nacam. Nabiga laa maba dhihin tashahudka mooyane, laa ilaha, ashhadu an laa ilaha ila Allah, laadaas nafyiga ehe ee lagu anfinayo ilahay wax ka soo haray intaa un baa laga hayaa. Lowla tashahud hadduunan ahayn atixiyaadka iyo shahaadada, kaanat laauhu waxay noqon lahayd nacamu, nacam bay noqon lahayd. Marka shicirkaas nabiga yaa ka mudan, qof kasta oo lagu ammaano Nabi Maxamed baa ka mudan sala allahu aleyh waalih wasalam. Ayb, qaala almusanifu raximah llahu tacaala, xadathana Farwat bnu Abilmaqra qaala xadathana Caliy bn Mushir can Hishaam bn Curwa qaala akhbarani Alqasim bn Muxamed baa i waramay ibn Abi Bakr Sidiiq can Cabdillaahi bni Zubayrin radia allahu canhuma, saxaabiy ibn saxaabi, qaala wuxuu yihi: maa ra'aytu, ma arkin, imra'atayni, laba haweenahoo ajwado ka deeq badan min Caaishata, Caaisha iyo wa Asmaa. Asmaa waa walaalo, Caaisha iyo Asmaa waa ilma Abubakar. Marka labadaa gabdhood oo midna umulmuminiin Caaisha, midna Asma binta Abubakar radia allahu canha, oo Cabdullaahi bnu Zubayrkaas hooyadiis ah, labadaa gabdhood gabdho ka deeqsisan oo ka deeq badan maan arkin buu yidhi. Wajuuduhumaa, deeqdooduna mukhtalifun, waa iskhilaafsan yihin, haddana isku si ma ahayn, way yar kala duwanaayeen. Xagga guud ahaan deeqsinimada waa ka midaysnaayeen, laakiin usluubka loo dedejinayo deeqda ee loo bixinayo iyo qaabka loo sameynayo yay ku kala duwanaayeen. Wajuuduhumaa, deeqdoodaasna mukhtalifun, waa iskhilaafsanaayo. Amaa Caaishatu, Caaisha ayadu radia allahu canha, fa kaanad waxay ahayd tajmacu shaya, xoolaha way aruurin jirtay, ila shaya, wax kale ku dari jirtay. Waxbaa haysaa, wax kale la sugi, waa ku dari, wax kale la sugi, xataa idaa kaana, markuu ahaado maxsuulkii iyo wixii gacanteeda ku jiray, ijtamaca, mid soo aruura, cindaha, agteeda markuu ku soo aruuro, yee qasamad qaybin jirtay. Wa amaa Asmaau, Asmaa iyadu, fa kaanat laa tumsiku, maynan haysan jirin shayan waxba, liqadin, berri oo maynan haysan jirin. Markuu soo gaaraba horey ka bixin jirtay. Oo laa tuxsii fa yuxsi llaahu iyo laa tuxii fa yuciy allahu calayki iyo xadiista nabiga aleyh isalaatu wasalaam uu ku yiri dardaarankii, waxba ha reebanin oo ha weelaysanin suun Ilaahay kaaga reebin. Waxa markay hesha horey ka bixin jirtay. Ama Caaisha radia allahu canha iyado waxay ijtihaaday waxan yar oo dadkan aan u qeybsami karin, bal u aruuri oo markay xoogoo kamiyo gaarhaan oy aruuraan markaa deena wax taraya dadka u qaybi ayay iyaduna ijtihaadeen. Labadoodaba ijtihaad saxa oo khayr iyo wanaag ah iyo deeq iyo deeqsinimo tusaaya ayay ahaayeen. Labadaba waxay la imaadeen. Xadiidkuna saxiixulisnaad weeyaan. Qaala almusanifu raximah llah, baabu ashuxu, shuxigiibuu ku saabsan yahay. Shuxigu waa bakhaylnimada zaa'idka iyo xaddhaafka ah, oo bukliga iyo shuxiga shixnada kasii daran, in xoolo lagu bakhaylo wixii aan xoolo ahayn, oo ereyga fiican, naseexada, talada iyo mashwarada, digniin qofka loo digi lahaa, xumaan laga, waxaasoo dhan oo laga shuxi baa la yihahdaa. Inuu qofka maalkiisa ku bakaylo, maalka dadkana ku bakaylo, oo dadka inu yihahdo xoolihiina ha iska bixinina, ha iska siinina uu yihahdo. Dad noocaas ilan jire, isaga wax bixinaya, lakin dadki kale hortaagan yahi oo le war anaa garan, waxba kama jiro, war waa iska dawarsadaane, waxba baahi ma hayso. Marka dadka kale waxooda ka reebaya, taasna shaxiix baa la yidhaha. Waa miduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugumana sheegtay ansaaru rasuulillah ee uu yidhi way liibaaneen. Maxay ku liibaaneen? Shuxi baa Ilahay ka badbaadiyey. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwaas waa liibaaneen, liibaanta lagu helaa. Qala xadathana Musadad bn Musarhadin qala xadathana Abu Cawaanata can Suhayl bn Abi Salix can Safwan bn Abi Yaziidin can ilqacqac bn Jaljaal can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yihi: Laa yajtamicu gubaarun boodh fii sabiili llahi, waddada Ilaahay gudaheeda lagu boodhoobay iyo ma kulmaan, wa dukhaanu jahannama, jahanamo qiiqeeda. Yani qof Ilaahay dartii iyo fii sabiilillahi iyo jihaad liclaahi kalimatillahi u siigeeyey, u boodhoobay, iyo boodhkaa iyo qiiq jirhkaasi kuma kulmayaan. Soo jirhkiisa siigo iyo boodh fii sabiilillahi kuma ma soo marin, dukhaanu jahanama ilahi waa ka badbaadinaya subxana wa tacaala. Wa hada manqaba kabiir, fadlun kabiir, fadlun cadiim weeyaan lilmujaahidiina fi sabiili illahi. Fii jawfi cabdin kuma kulmaan cabdin abadan, weligood kuma kulmaan. Walaa yajtamicu ma kulmo ashuxu, bakhaylnimada xoogga ee muxuu ahaa, bakhaylnimada xun ee sii daran, iyo waliimaanu iimaan fii qalbi cabdin, adoon qalbigiis, abadan weli kuma kulmaan, weligood kuma kulmaan. Shaxiix qofka inuu noqdo, mu'minna uu sheeganayo, ma dhici karto. Oo shaxiixnimada waxay gaaraysaa inuu zakada bixin waayo, inuu silaturaxim samayn waayo, inuu xoolihii dadka hor istaago, inuu xaqii hor istaago. Marka waa qof maaniculkhayr ah oo maanicu maaratay waajib ah, waajibka hor istaagay oo arkaanul islaamka hor taagan. Iimaan marka ma laha, iimaan ma laha. Xadiidkuna saxiix weeyaan. Ibnulajlaajkaas majhuul weeyaan, Safwanna waa maqbuul ayuu leyahay Xaafid Ibn Xajar, laakiin duruq kale oo Axmed iyo Nasaa-i iyo Tirmidi, Ibn Maajih iyo Ibn Abi keyrkood bay soo saareen min xadiid Alacraj can Abi Hurayra. Marka xadiidku saxiix buu noqday, saxiix buu noqday. Marka shuxiga iyo bakhaylnimadaasi yaa laga dayrinaya. Shaahidka waxaa weeyaan laa yajtamicu shuxu waliimaanu fi qalbi cabdin abadan. Halkaa wey shaahidka marka musanifka raximah llahu tacaala uu ujeedo, halkaa weeyaan. Ayib. Qala xadathana Muslim ibn Ibrahim qala xadathana Sadaqa bnu Musa qala huwa Abu Mugiira weeyaane Asulami qala xadathana Malik ibnu Dinar can Cabdillahi ibni Ghalibin huwa Alxudaani can Abi Saciidin Alkhudriy can inabiy sala allah alay wasalam qaal: khaslataani, laba xaalo, laba sifo, laa tajtamicaani, ma kulmaan, fii mu'min, mu'min iskuguma tagaan: albuklu, bakhaylnimo, iyo wa suu lkhuluq, akhlaaq xumi. Labadaas qof mu'min iskuguma tagaan. Inuu bakhayl la noqdo, xaggan kalena uu akhlaaq lahayn. Hadduu qofku xoogo ya dabeecad adag yahay laakiin uu deeqsi yahay, wax lagu watuu leeyahy oo waxaa leeyahy war hadalka kanaantiisa iyo dabeecadiisa laga daaya, tolkabaa ku waxaysma oo martidii baa cunto oo qaraanka laga qaataayo, diyadii magta wax ka bixiyaayo, xoogo wixiisi marka maraa la saari, maraa la saaraya. Hadduu iska dabeecad fiican yahay oo iska maaratay wanaagsan yahay dabeecadiisa iyo akhlaaqdiisa, iskala gacan adag yahayna, xagga dabeecadaasaa lagu wadan. Laakiin haddii labadaa xunxun uu isku darsado, bakhaylnimo iyo asagii oo aan dabeecadba lahayn, waxaa weeya qofka asaga ah waa la kala cararaya. Daciif weyse xadiidka oo waxaa weeya fi sanadihi dacfun, dacfi ba ku jira. Sadaqa binu Muusa ninka la yiraahdo ayaa daciif ah. Qaala alimaamu xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qala xadathana Acmash Sulayman bn Mihraan can Malik ibn Lxaariثin can Cabdillahi bni Rabicata qaal: kunaa juluusan baan ahayn kuwa fadhiya, cinda Cabdillaahi baan fadhinay. Fadakaruu rajula, nin bay yay soo hadal qaadeen oy sheegeen hebel baa, nin baa lasoo hadal qaaday. Sheekadii fadhigii la fadhiyay nin baa lasoo hadal qaaday, markaasaa la mudaawaleeyo xagga. Fadakaruu, waxay sheegeen, min khuluqi, akhlaaqdiisa ka sheekeeyeen, dabeecadiis. Waa nin aan la yaabnay dabeecadiisii oo bay dheheen oo way ka sheekeeyeen. Faqaala Cabdullahi baa wuxuu yidhi: ara'aytum, waxaad ii sheegtaan, low qadactum, haddaad jartaan, ra'sahu, madaxiisa, haddaad madax ka goysaan, akuntum, ma ahaanaysaan, tastatiicuuna, kuwa kara, an tuciiduuhu, madaxii inaad ku celisaan? Madaxii haddaad ka goysaan, madaxiisa ma ku celin kartaan? Qaalu, waxay dhhen: laa, maya, ma dhici karto, mustaxiil qof madaxa laga jaray in lagu celiyo. Qaala: fayadahu, gacantiisana, gacanta haddaad jartaan ma ku celin kartaan? Qaaluu, waxay dhhen: laa, maya. Qaala: farijlahu, lugtiisa ka warrama, haddaad jartaan ma ku celin kartaan? Qaaluu, waxay dhhen: laa, maya. Qaala, wuxuu yidhi: fa inakum, idinku marka sidaada jidhkiisii aad goyseen ugu celin karin baa, laa tastatiicuuna, inay u karin, an tuqayiruu, inaad bedeshaan, khuluqahu, akhlaaqdiisa. Oo waxaa weeyaan suurada qofka khalqi iyo khuluqi wey, labadaas suuruu qofka leeyahay. Mid waa abuurka iyo jidhkiisa iyo qaabka Ilahay u abuuray, dhismada xagga jidhka, midna waa xagga akhlaaqda iyo sifaadka. Marka way wada socdaan oo qofka sifaadkiisa sida abuurkiisa loo abuuray jidhkiisa ayaa sifaadkiisa iyo akhlaaqdiisana loo abuuray. Laa tastatiicuuna an tuqayiruu khuluqahu, akhlaaqdiisa ma bedeli kartaan, xataa tuqayiruu, inaad ka bedeshaan, khalqahu, abuurkiisi. Ina nudfa, markaasuu dee sababtii iyo arrintaa xoojinteedii buu bilaabay. Wuxuu yidhi: ina nudfata, canduft oo aabbaha iyo hooyada ka soo ka imaaday, midna ka yimid dhabarka, midna taraa'ib, latastaqiru, waxay ku sugnaan, fi raximi, raximka, raximka iskugu tegaysaa, 40 leyla, 40 habeen bay nudfo ahaanoo canufta ay iska ahaan iyo manidaas. Uma kadib tanxadiru, waxay haddana u foorarsan Oo ay isku bedeli oo isku wareejini daman, dhiig. Dhiig bay isku wareejinaysaayo, min annutfa ilaa daman, dhiig bay isku bedeli. Uma kadib takunu waxay noqon calaqa, xinjir adag oo iska dhiignimadii ka yar adkaatay oo calaqa xinjir bay noqon. Uma takunu waxay noqonaysaa mudqa, cad hilibahoo yar oo in afka la geliyo oo kalaabu haddana wixii noqon. Uma kadib yabcathu llahu, ilaahay wuxuu soo dirayaa malakan, malag buu soo diri oo raximka loo wakaashay. Fa yaktubu wuxuu qorayaa risqah, ilmaha meeshaa lagu abuurayo irsaaqadu wuxuu cuni lahaa intuu adduunka joogo iyo xataa marka nafta la geliyo laga bilaabo. Wa khuluqahu, akhlaaqdiisana waa la qori oo dabeecadiisa waxay noqon doonto, inay noqon doono asxaabu alkhuluq alxasana iyo asxaabu alkhuluq sayi'a, inuu noqon doono dadka akhlaaqda fiican, dadka akhlaaqda xun. Wa shaqiyan, inuu yahay mid shaqi ah oo ayaan daran oo gaalnimo iyo shaqinimo iyo nasiib darre ku dhiman doona, oo amase saciidan, saciid inuu yahay, intaba waa la qoraya. Xadiidku waa xasan isnaad, mawquuf weeye, laakiin waxaana uu kutusayaa akhlaaqda in aynan isbeddel ku dhicaynin. Laakiin axaadiid kalaa jirta oo ka soo ka warramaysa in akhlaaqda wanaagsan la kasban karo, oo nabiga calayhi salaam waa kii lahaa: ina alxilma bitaxallum wa ina alcilma bitacallum. Xilmigu iyo dulqaadka iyo akhlaaqda wanaagsan waa iska keenid waay, waa isku kalifid, waa wax la baran karo. Cilmigana waa wax la barto. Akhlaaqda wanaagsan iyo xilmiguna inaad iska keento oo taxallum iyo akhlaaq wanaag iyo aad isku naftaada kula mujaahadooto, mujaahadatu nafsi, ood kula dagaasho, marka dambe uu ku soo fadhiisano akhlaaqda wanaagsan waa la kasbadaa. Oo dad asaga oo jaaf ahaay oo dabeecad adkaay oo dadka wax yeeli jiray oo caytami jiray oo markii uu diinta bartay oo cilmi yeeshay xoogow isbeddel weyn ku dhacay waa la arkay. Oo wax badan wax badan baa reebaya, shareecadaa reebi, diintaa reebi, akhlaaqda wanaagsan wuxuu kasbaday baa hortaagan, wax badan baa isbedelaya. Inkasta oo qofka Ilaahay uu ku abuuray ee mafduurka ah hadduu diin sii barto uu sii ficnaanayo, haddana midkan kalena wax badan baa iska bedelaya. Bale waxaa la sheegaa ninkii Alaxnaf binu Qays oo marka la mahmaahayo qofka deeqsinimo, waxaan u jeedaa xilmigiisi iyo dulqaadka marka laga hadlayo, waxaa la dhahaa axlam min Axnaf binu Qays. Uu ka deeq badan yahay ama uu ka maaratay akhlaaq badan yahay oo ka dulqaad badan yahay Axnaf baa la dhahaa. Ninkan waxaa la yidhi nin wuxuu ahaa qaduub ah, nin carab badan oo haydayin ah oo carab badan buu ahaan jiraa layidhi. Markaasuu wuxuu naftiisa kula dagaalay inuu waxaan caradan iyo waxaan iska saaro, iska bixiyo, iska bixiyo. Marka waxbaa la dhihi caradiisu marka ilaalini, difaaci oo reebi oo reebi, ilaa markii dambe uu noqdo qof xaliim ah oo dulqaad badan oo lagu maamaahaba oo loo soo qaato, tusaale loo soo qaato ayuu noqday. Marka akhlaaqda wanaagsan waa la kasban karaa. Qaala alimaam: baabu xusnu lkhuluqi idaa faquhu. Akhlaaqda wanaagsan idaa faquhu, markay dadku fahmaan oo cilmigii iyo shareecadii ay bartaan, akhlaaqda wanaagsan ee runta ah, ee sabirka ah, ee deeqda ah, ee sakhaawatu nafsi iyo juudka iyo karamka ah, ee waxaasoo dhanba fiqiga iyo fahamka diinta yaa laga qaataayo qofku waa ka baran karaa. Xadathana Cali bn Cabdillahi Almadini qaala xadathana Alfudayl ibnu Sulayman Annumayri can Salix ibni Khawatin ibn Salix ibn Khawatin ibn Jubayr can Moxamed ibn Yaxya ibn Xibaan can Abi Salix Asamaan can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala, Abi Hureyra wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yihi: ina arajula, ninku, layudriku, wuxuu ku gaadhi, bixusni khuluqihi, akhlaaqdiisa wanaagsan sababteeda, darajata alqaa'imi, qof taagan salaatuleyl bileyli, habeenka u taagan oo kale darajadeedu helaya. Qof soomanna waa lagu daray, qof maalintii sooman. Marka akhlaaqda wanaagsan waxaa lagu gaadhaa acmaasha saalixada ah, thawaabka iyo ajirka laga helo akhlaaqda wanaagsanna lagu helaa, yaa lagu helaa. Marka hadduu qofka uu dee intuu barto akhlaaqdii wanaagsaneed iyo waxa qofka ku fiican iyo waxa ka xun iyo waxa wanaagsan iyo calaaqada addoomaha iyo Alle iyo intaba hadduu barto, wax badan buu ka kasban karaa. Xadiidku saxiix weeyaan oo bimutaabacatihi wa shawaahidihi ayuu yahay saxiix yahay. Qala xadathana Xajaaj bnu Minhaal qala xadathana Xamaad bnu Salma can Moxamed bni Ziyaadin qaala samictu Aba Hurayrata yaquul samictu Aba Alqasim sala allahu aleyh waali wasalam. Waa kunyada nabiga ee la ogoleen qof kale inuu la baxo, gaar ahaan waqtigu nabiga noolaa sala allah aleyh wasalam. Wuxuu nabiga alayh salaam aan ka maqlay buu leeyahay Abu Hurayra, yaquul isagoo leh: khayrukum, ka inigu khayr badan, islaaman, islaamnimada, axaasinukum, kuwa inigu fiican way, akhlaaqan, akhlaaqda, idaa faquu, markay diinta fahmaan, markay diinta fahmaan oo akhlaaqda wanaagsan ay bartaan, kuwaasaa inigu islaam fiican buu nabigu sala allah alay wasalam yiri. Meesha la marin lahaa buu garanaya, wixii laiska reebi lahaa iyo wixii laga tegi lahaa iyo wixii lala imaan lahaa iyo wixii xumaa intaba hadduu diinta ka barto oo akhlaaqda u qaato, waxaa la dhihi islaamnimadiisa aad bay u fiican tahay. Saxiix wey xadiidka oo Axmed iyo Ibnu Xibaan iyo way soo saareen. Baabu qaala xadathana Cumar ibnu Xafs qaala xadathana abi qaala xadathana Lacma Sulayman qaala xadathanii Thaabit ibnu Cubaydin qaal maa ra'aytu axadan, qof ma arkin, ajalla kaga weyn, ajal ee awqar, Xagga waqaarka iyo deganaanta iyo xasiloonida iyo heybada marka laga hadlayo, qof kaga weyn idaa jalasa markuu dhex fadhiyo maca alqawmi, qowmkiisa markuu dhex fadhiyo, qof ka heybad weyn oo ka maaratay culus, walaa afkaha, ka maaratay kaftan badan, fii beyti, gurigiisa markuu joogo, min Zayd bnu Thaabit radi allahu canhu maana arkin buu leh. Markuu ragga dhex joogana waa rajul haybadiisa iyo muxuu ahaa deganaantiisa iyo xasiloonadiisa iyo sida looga xishoonayo waad yaabaysaa. Hadduu guriga tagana caruurtiisii iyo haweenkiisii mucaasafo iyo laso qosliyo oo la sheekaysan oo ku dhex jiraayo, nimankaa fadhiyo ma aha. Walaa afkah ay akthara fukaaha, xagga fukaahada iyo waxyaalaha misaaxa ah ee qofka dadka laga maaratay farxiyo waxaa marka laga hadlayo gurigiisa markuu joogana. Marka in hal dabeecad iyo watiiro lagu sugnaado marka xaalatuljiddi la joogo oo xaaladdu ay tahay xaalad u baahan in mawaaqiftaada iyo kartidaada iyo waxqabadkaada iyo difaacaada iyo muujiso, iyo marka dee aad dadkaasi caruurtaada iyo haweenka iyo dadka ducafada aad la joogto oo ayagana mansiladoodii martabadoodi inaad dejisa ay mudan yihiin, way kala tahay. Laba shay oo kala duwan wey. Isku si looma qaabilayo, loomana maaratay loolana macaamili maayo, loola macaamili maayo. Dayib, maa ra'aytu axadan, ma arkin, ajalla ka maarata ka weyn jalaal iyo cadama iyo waqaar iyo deganaan baa laga hadlaya, idaa jalasa markuu fadhiista maca alqowmi la fadhiyo, walaa afkah, ka fukaha badan oo ka misaax badan kaftanka fii beyti, gurigiisa markuu jiro, min Zayd bnu Thaabit, saxaabiga Zayd bnu Thaabit alansaariga radia allahu canhu, kaatib lwaxyi, ninkii waxyiga qori jiray, markii dambena qur-aanka aruurintiisa loo xilsaaray xilliga Abubakr radia allahu canhu. Xilligii Cuthmaanna shantii buu kamid ahaa, ayagana lasoo aruuriyey, afar ree muhaajiriin, ree Quraysha iyo asaga keligii oo ansaariya, shantaas ayaa loo diray oo la yihi aruuriya qur-aankii. Markii dambe Cuthmaan radia allahu canhu uu u qeybiyey wilaayaadka ilyaha lagu socdo. Saxiixu lisnaad wey xadiidkan, sanadkii saxiix weeyaan. Qala xadathana Sadaqat bn lfadl qala akhbarana Yaziid bn Haarun can Moxamed bn Isxaaq can Daawuud bn Xusein can Cikrima can ibni Cabaasin qaal su'ila nabiyu, nabiga alayh salaam baa waxaa la weydiiyey ayul adyaani, diimaha iyo dhaqamada lagu dhaqmo diinteebaa axabu ila llahi, ilahay ugu jecel yahay caza wajal? Qaala wuxuu yihi alxaniifiyatu samxa, alxaniifiya, diintaasi xaniifiyada ah ee toosan, maa'ilatan can ishirki wa cibaadati maa siwa allah, ilahay wixii ka soo haray oo la caabudo way ka leexatay, waxayna u leexatay ifraad lcibaadati ila allah, in ilahay cibaadada loo kala yeelo subxana wa tacaala. Asamxa, haddana sahlan ee wax culaysa iyo wax takalufa iyo wax mashaqaa iyo wax kakanaana midna aan lahayn, akhlaaqdaa wanaagsan ee xagga maarata akhlaaq ahaana samxiga ah, xagga caqiida ahaana caqiidadaasi xaniifada ah, sidaa weeyaan. Xaniifatun fi lcaqiida, samxatun fi lakhlaaqi, xagga akhlaaqdana sahlan. Waa tii Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, millata Ibraahim xaniif wey, Ibraahim milladiisa ayaa xaniifiya la dhahaa. Alxaniifiya waxaa loogu magacaabay Ibraahim qowmkiisii oo aabihii uu hogaaminayo oo shirkii iyo ilaahay keyrkii dul fadhiya oo xidigaha iyo dayaxa iyo qoraxda caabudaya iyo asnaam dhulka u yaala ayuu keligii intuu soo baxay buu ka leexday oo ilahay waxdaaniyadiisa u leexday oo shirkigii wixii kaleo dhanba ka leexday. Markaasaa waxaa Ibraahim alxaniif la yidhi, xaniif, xaniifan musliman, samxa sahla, xasan ligayri wey xadiidka. Marka wax sahlan oo akhlaaq ah oo wanaagsan oo laga dhaxlay Nabi Ibraahim miladiisa calayhi salaatu wasalaam, diintaa way diinta fiican. Marka waxaas o dhan waxaa kasoo horjeeda cusriga iyo kiladka iyo adka adeega iyo waxaas o dhan ayaa la diidan yaha, la ogoleen. Qala imaamu xadathana Cabdullahi bnu Saalixin qala xadathana Muusa bnu Caliyin can abihi can Cabdillahi bni Camr qaal arbacu khilaal, afar khaslo, afar xaalo, idaa ucdiitahunna, haddii lagu siiyo afar xaalo qofkii laga helo la siiyo, arbacu khilaal, afar khaslo iyo xaalo, idaa ucdiitahunna, haddii lagu siiyo, falaa yaduruka, ku dhibi mahayo, maa cuzila canka, wixii lagaa qaado, min addunya, adduunyada wixii lagaa qaado oo aad weydo. Afar shayba haddii lagu siiyey waxba ku dhibi maayo. Afartaa shayba haddaad haysato, laa yaduruka, ku dhibi maayo, maa cuzil, wixii la casliye oo la siibo oo laga qaado, canka, xaggaada, min addunya, adduunyaod weydo, ku dhibi maayo. Xusnu khaliiqati waa midda koowaad, akhlaaq wanaagsan iyo dabeecad fiican hadduu ilahay ku siiyey. Wa cafaafu ducmatin, iyo cunto cafiif ah, xalaal ah, cunto xalaala iyo tacaam xalaala hadduu Alla ku siiyey. Wa sidqu xadiithin, iyo sheeke iyo war run ah oo Ilaahay been kaa ilaaliyo, saadiqu kaa dhiga, run badan ah, run sheega. Wa xifdu amaanatin, amaanada iyo wixii lagugu aaminood xifdisood ilaaliso. Afartaa qofkii Ilaahay siiyey, wixii dhaafa adduunka waxba ma dhibaayuu Nabi sala Allah alay wasalam. Maxaa yeelay sifaadka ayaga ah qofku sharaftiisa iyo karaamadiisa kor bay u qaadayaan, baynamaa haddii cagsigood qofka uu ku dhaco, Si kasta uu xoolo iyo wax kasta iyo loo aruuri uleeyahay, waxba uma tarayso. Akhlaaq wanaagsan hadduuna lahayn, cuntadiisa hadday xaaraan ay tahay, beenaala hadduu yahay, khaain amaanada khayaama hadduu yahay, wixii kaleo adduunoo la siiyey waxba uma tarayso. Sharaf kuma haysto, karaamo kuma haysto, aakharana wabaal iyo cadaab buu ku yahay. Ayb, xadiidku saxiix mawquufan wa saxiix marfuucan, isagoo marfuucana waa jira saxiixa. Qala xadathana Abu Nucaym Alfadl qala xadathana Dawud ibnu Yaziida qaala samictu abi yaqul samictu Aba Hurayrata radia allahu canhu baan maqlo yaqulu leh, qaala nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: maa tadruuna, maxaad ka ogtihiin ood ka taqaanaan, maa akharu maa yudkilu nnaara, dadka waxa ugu badan naarta geliya ma taqaanaan? Ma tadruuna, ma ogtihiin, maa akharu ma waxa ugu badan yudkilu naara, dadka naarta geliya? Qaaluu waxay dhaha: Allahu warasuuluhu aclam, ilahay rasuulkiisaa yaqaana waxa ugu badan naarta lagu galo. Qaala nabig wuxuu yihi: alajwafaani, labada duleesha, alfarju farjiga iyo walfamu fami afka, labada shahwada, shahwat lfarji iyo shahwat lbatni baa la yihahda. Afka hadduu duleelo oo shahwadiisa aan la xakamaynin, wax allaala waxa xun ee afka uu ku hadlayo dhan shahwat waxaa la dhahaa lisaan, shahwat lisaan baa la dhahaa. Iyo afka calooshana uu u sii duleelaa, iyadana shahwat lbatni, kadibna waxay ku sii daacaysaa shahwat lfarji. Waxaas marka qofka iska ilaaliya alajwafaan, afkiisa qofkii xifdiya oo dhowra, farjigiisana ilaaliya, waa fuxshigii iyo munkarkii iyo fasaadkii wey. In qofka afkiisana fuxshi ka ilaaliyo, farjigiisana uu ka ilaaliyo, muxuu ahaa, zine iyo xumaan ka ilaaliyo, taas weeyaan. Alfarju farjiga iyo walfamu afka, labadaasaa naarta ugu badan wax lagu galo. Hadday noqoto shirki iyo gaalnimo afka iyo wuxuu qiibada, namiimada, lacanada, wax allaala waxa xun ee afka ka soo baxaya faraha badan, iyo farjigu asagana zinadii iyo faaxishadii, labadaasaa ugu badan wax naar lagu galo. Walidalika nabigu alay slam dhihi jiray: yaa ii damaana qaadaya inuu xifdinayo maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi, adman lahu ljana, jannaan u ballan qaadiye, anaa u damaana qaadi. Wa akharu maa yudkilu ljana, jannada waxaa ugu badana dadka lagu galo, waxaa ugu badana jannada lagu galo ma taqaanaan? Taqwa Allahi, ilahay cabsidiisii weeyaan, iyo wa xusnu lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan. Ilahay cabsidiisa oo xumaanta laga cabsado, ilah looga cabsado, zinadii iyo faaxishadii iyo farjigii la ilaaliyo, akhlaaqdiina la wanaajiyo, afkii la dhowro, taana jannada lagu galaa. Xasan wey xadiidku, isagoo saxiixana duruq kale ayuu leeyahay. Qala almusanifu raximah llah: xadathana Cabdullahi bnu Muxamed qala xadathana Abu Caamir Alcaqadi qala xadathana Cabduljaliil ibnu Catiya can Shahr ibn Xawshab, waa la daciifiya, can Umi Darda qaalad, waxay tiri Umu Darda: qaama, waxaa istaagay Abu Darda, waa ninkeedii, saxaabi jaliil faqiiha wey, min fuqahaai saxaaba lagu tiriya wa cubaadihim, radia allahu canhu. Leylatan habeen buu istaagay, yusalli, isagoo tukanayay salaatuleil. Fajacala yabkii, wuxuu guda galay inuu ooyay, oohin buu marka salaadii uu tukanayay, salaatuleilkii iyo intaas iyo duco uu la ooyayo. Wayaquulu, wuxuu leeyahay: Allahuma axsanta, allahuma allow axsanta, waxaad wanaajisay khalqii, abuurkaygee, faxasin, wanaaji, khuluqii, akhlaaqdayda. Intanu ku celcelinaya oo la ooyaya, radia allahu canhu wa ardaa. Wuxuu ogyahay akhlaaqdiisa hadday wanaagsanto darajat alqaa'im saim inuu heli, waxaa ugu badana jannada lagu galo inuu heli, dadka ugu dhow Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam inuu yahay uu noqoni. Marka akhlaaqda wanaagsan ba waxaasoo dhan ba aabba u ah. Wuxuu leeyahay: Allahuma kama axsanta khalqi, abuurkayga saad u wanaajisay oo taqwiimka iyo toosnaantii iyo muuqaalka aadamaha, qofka oo la leeyahay waa ugu suura xun yahay makhluuq, xayawaanka intiisa kale o dhan waa ka qorsan yahy, inta o dhan waa ka qorsan yahy. Marka saad u wanaajisay abuurkayga, faxasin, ilaah u wanaaji, khuluqa, akhlaaqdeeda, xataa asbax, ilah waa ka baryi. Intaas ku celcelinay. Qofka markuu salaatuleilka ama qiraa'atulqur'aanka ama dikriga ama cibaadada, waxay culimmadu yidhaahdaan saameynta iyo fadliga marka laga hadlayo, hadba wixii naftiisa ku saamoobayso oo taabanaya ugu fiican. Aayad qur'aanka ka mid a hadday ku saamayso, ku celceli, ku celceli. Kii nabiga alay slam habeen dhan ku celcelinayay: in tucadibhum fa inahum cibaaduk wain takfir lahum fa inaka anta alcaziiz alxakiim. Ku celcelinaya nabi sala allah alay slam, habeenadii bu ku celinaya. Marka aayaddii ku saamayso oo ku taabato, waxa weeyaan waa baadidaadii, waa hadafkaadii, waa waxaad raadinaysay, in qalbiga uu jilco oo qalbiga ilmeeyo oo indhaha ilinti ka soo baxdo, waa wixii la raadinayay. Marka saxaabigan ducadaasi ku celcelin, waa u macaanaatay, way saamaysay, isagana waaga ugu beriyey. Qultu waxaan ihi: yaa Abadarda, Abadardow, maa kaana ducaauka, maxay ahayd, maxay tahay ducadaadii, maxay tahay aad mundu leyla, xaloo idilba aad ku ducaysanaysay? Ama naafiyaba ka dhig. Yaa Abadarda, maa kaana ducaauk, ducadaada ma aheen mundu leyla, xaloo idil, ilaa fi xusni lkhuluq, akhlaaq wanaag unbaad Ilaahay weydiisanayso, ka baryaysay waase. Faqaala wuxuu yihi: yaa Uma Darda, Umu Dardaay, islaantiisi wey, xaaskiisi, ina alcabda almuslima, qofka muslimkaa, yaxsunu khuluquhu, akhlaaqdiisaa wanaagsanaan, xataa yudkhiluhu, ilaa uu ka geliyo, xusnu khuluqihi, Akhlaaqdiisa wanaagsaneed baa waxay gelin aljanata, jannada. Wax ka weyn baa jira marka janno la galay. Wayasiiu, waxaa xumaanaya, yasiiu waxaa xumaan, khuluquhu, akhlaaqdiisi baa xumaan, xataa yudkhilahu, wuxuu gelinayaa suu khuluqihi, akhlaaqdiisi xumeed, annaara, naartay gelin. Marka saa ogow, naarta iyo jannada waxaaba lagu kala galaa akhlaaqda wax ku saabsan. Akhlaaq wanaagsan jannada lagu gala, akhlaqda xun naarta lagu galaa. Walcabd lmuslim, addoonka muslimka ah, yukfaru lahu, waa loo dhaafaya, huwa naa'im, isagoo hurda. Qofka muslimka ah ee biriga iyo samafalka iyo ixsaanka iyo wanaagga dadka u galay, isagoo hurdaaba loo dambi dhaafiba. Qaalad waxay tihi: qultu waxaan yaa Abaa Darda, kayfa yukfar lahu, see lagu dhaafi, huwa naa'im, waaba hurdaaya, isagoo hurda see lagu dhaafi oon camal ba shaqaysanayn? Qaala wuxuu yidhi: yaquumu, waxaa kici, akhuuhu, walaalkiisa muslimka ayaa, min alleyli, habeenkii kici, fayajtahidu, markaasuu ijtihaadi, tahajud iyo maarata cibaadada ku dadaalkeedii ayuu la imaanay. Yajtahidu, wuu tahajudayaa, fayadcu llaha, ilaahay buu baryi, naftiisu ilahay u baryi, isagaa baryoon, fayastajiibu lahu, ilaahay waa ajiibaya ducadii uu ducaystay. Wayadcuu, wuxuu kaloo u ducayn, liakhiihi, walaalkiisa muslimkahaa, wuxuu ugu ducinayaa libirihi wa ixsaanihi wa xusni khuluqihi, sifo wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan iyo samafal iyo wanaag buu ka og yahay oo uu ka helay. Markaasaa fayastajiibu lahu fiihi, ilahay isagana ducadiisii loo ajiibi, ducadiisii loo ajiibaya. Marka waa qof hurdo oo loo ducinaya. Qofka la habaarina wuu jiraa, mid la habaari oo inkaar qaba ah oo dhaalim ah oo madluumka uu habaari oo ilahu naga soo qaba uu leeyahay. Midna waa loo ducinaya. Maxay ku kala duwanaadeen? Kaana waa xusnulkhuluq oo akhlaaqda wanaagsaneed iyo biri iyo wanaagiibu waa loogu ducinaya. Kana sayul akhlaaq weeyaan oo akhlaaqda xumeed yaa lagu habaaraya. Xadiidku daciif lisnaad weeyaan oo Shahr bin Xawshab ninkaas la yidhaahdo waa la daciifiyaa. Muslim waa kii lahaa ina shahran nazakuuhu yaqul akhalat alsinat nnaas. Qala xadathana Abu Nucmaan Maxamed bn Fadl, ninka la Caarim, qala xadathana Abu Cawaana can Ziyaad bn Calaaqa can Usama bn Shariikin qaal: kuntu cinda annabiy, nabiga agtiisa calayh salaatu wasalaam baan joogay. Wa jaa'at ilacraabu, acraabti baa yimid, dad reer baadiyaah yaa xaggaa iyo baadiyaha duleedkiisa intay ka imaadaan bay magaalada Madiina imaanayaan. Su-aalaha nabiga lagu boobi calayhi salaatu wasalaam, mid maa xoole weydiinaya iyo mid cilmi weydiinaya, mid su-aalo aan laba baahneen iska su-aaliya, mid caaqil oo su-aal fiican oo laga faa'idaysta nabiga weydiinaya, inta waa isdhex yaaleen. Marka jaa'at ilacraab naasun, dad baa yimid, kathiirun, fara badan baa yimid, min haahunaa, xaggaa, wahaahunaa, xaggaa, dhinac kasta ila magaalada wadooyin baa ka soo gala, dhinac kastay ka yimaadeen. Fasakata annaasu, saxaabadii sii joogtay nabiga la fadhida way aamuseen. Laa yatakalamuuna, ma hadlaayaan, hayruhum, aan acraabti ka ahayn. Saxaabadu waxay garan aadaabta nabiga alayh salam ay kula dhaqmi iyo xishoodka nabiga, inay codka ka koraysiinin, waxbaa la baray, edab bay yeesheen. Marka acraabta iyo nabiga isku daynayaan, ayaga waa macduur oo waa dad loo cudurdaari acraabta, oo su-aalaha wixii fiicanna saxaabada way ka qaadanaya, jawaab lagu jawaabo, wixii kalena hadda ayaga kumama jiraanba, kumama jiraan. Marka way ka aamuseen, laa yatakalamuuna, wax ma hadlayaan, hayruhum, kuwa reer baadiyaha waxaan ka ahayn. Faqaaluu, waxay dhaheen acraabtii iyo reer baadiyihii: yaa rasuul Allah, acalaynaa, korka anaga ma yahay, xarajun, dembi, fii kada wa kada, waxaa ma noo haystaa, fii ashyaa, waxyaalay weydiinayaan, min umuuri nnaasi, dadka dhaqankiisii ka mid a oo laa ba'sa biha, aan dhib lahayn, wax iska caadi oo dhib lahayn, xoolahoodii, caruurtoodii, guryahoodii, reerahoodii, naagahoodii, wax markaa dadku iskaga dhaqmaan oo wax weynba siiyeen, wax dambi naga soo gaari, wax dambi naga soo gaari. Faqaala nabiga alayh salaam ba wuxuu yidhi: yaa cibaad Allah, addoomaha Ilaahayow, wadaca Allahu, Ilaahay wuxuu dejiyey oo dhaafay, alxaraja, dembi iyo ithmi iyo culays, Ilaahay waa ka riday dadka, ilaa imra'an, qof mooyeene, iqtarada, xantay, imra'an, qof muslima, dulman, gardarri ku xantay, fadaaka, kaas, alladii waa midka xarija, xaraj uu ku dhacay iyo culays, wahalaka, halaagsamay. Midka xaraj iyo dembi ku dhacay oo halaka halaagsamay midkaa weeyaan. Ilaa imra'an iqtarada bilmaqaariid baa jirta, yani maqaska marka wax lagu gooyo waxaa la dhahaa qardi iyo iqtiraad, oo minhu qiraad waxa la yidhahda jirta, oo mudaaraba iyo qiraad labada waa la dhahay. Xoolaha qofka intuu soo gooyo uu yihahda nin hebel ku shaqee, qiraad waxaa loogu magacaabay liannahu yaqrid wayaqdac juz'a min maalihi, yuu goynaya, kan u geenaya, waribxu baynahumaa binisab mutafaawita oo macluuma. Ayib, marka qofkan wax xamani isagoo qofka walaalkiisa hilibkiisa gurayu la mid yahay, jaraya. Ilaa imraan mooyeene iqtarada, gooyey, imraan, qof kaluu goynaya hilibkiisii uu xaman baa loo jeeda. Marka dulman, gardara, fadalika aladii xarij, midka xarajka iyo dembiga ku dhacay waa kaas, waa halaka halaagsamay. Qaaluu, waxay dhahen: yaa rasuul Allah, anatadaawaa, ma isdaaweynayn karaa? Acraabtii baa su-aalaha weydiinaya nabiga, ma isdaaweynayna haddaan jirano? Qaala nacam buu yiri nabig alay slam, ya cibaad Allah, iyo addoomaha Ilaahayow, tadaawow, isdaaweeya. In la isdaaweeyana qadarka Ilaahay rumayntii la rumaysnaa ka hor imaan mayso. Ilaahay waxbuu qadaray, shay walbana sabab buu u yeelay. Asbaabta in laga imaado waa ikhtiyaarka qofka la siiyey weeyaan un la imaado.
Maqaadiirtiina mar walba ma gudbi karo. Hadduu isdaaweeyana qadar buu isku daaweeyey, hadduuna isdaaweynana qadar un weeyaan, hadduu u dhintana qadar weeye. Laakiin sababtii la imaw oo isdaawee. Hadhihin anigu qadarka Ilahay baan aaminsanahay o Ilahay baan tala saaran, hadhihin. Tawakul baa la dhahaa kaasi. Isdaaweeya. Nabiga alayh salaatu wasalaam waa isdaaweeyey, waa kii la toobi jiray rasuulka alayh salaam, madaxa laga toobay, dhabarka laga toobay, shaqiiqada laga toobay, waa la toobi jiray rasuulka sala allah alay waslam. Saxaabadiisana hala gubo, hala toobo waa kii dhihi jiray. Qof dadka bale ku akriya, intaba daawo weeyaan. Yaa cibaad, tadaawo, isdaaweeya, fa in Allaha alle lam yadac ma dejinin daan cudur ilaa wadaca lahu shifaaan, daawo ayuu usoo dejiyey, hayra daa'in waaxidin, hal cudur mooyeene. Inta cudura Ilahay soo dejiy daawo usoo dejiyey. Daawada isagaa dadku say u kala ogaadaan iyo u bartaan iyo siday u waafaqaan iyo meesha loogu talagalay, kamiyadii qadarka loogu talagalay, waxaasaa lagu kala tagsan yahay, oo waa ijtihaadaadka dadka gacanta loo geliyey inay dadaalaan oo ay wax bartaan loogu talagalay wey. Laakiin daawadaas cudur, cudurkaa daawo ma leeyahay? Ha, cudur aan daawo lahayn ma jirto, hal cudura ayuu ka soo reebay. Qaaluu waxay dha wamaa huwa ya rasuul Allah, waa ka cudurkaasi? Qaala alharam, duqnimada, oo qofku hadduu duqoobo oo uu cantatabo wax daawo ah ma leh, kasoo rayna ma jirto, waa un sii un xanuunsanaya, waa un sii duqoobi, waa un sii daciifi, waa un sii soconi. Oka nin oday ah oo duq ah yaa nin dhakhtara u yimid ba la yidhi. Wuxuu ku yidhi samcii daciif. Dhakhtarkii buu la hadlayaa, dhagihii baa daciif ka noqday. Markaasuu wuxuu yidhi min alkibar, waa duqnimada, duqnimada weeye. Haddana wuxuu yidhi basarii khayshaan, indhahana waan ka dhowdhow waan ka noqday, waxba fiican kama arko. Markaasuu wuxuu yidhi min alkibar, waa duqnimo iyaduna. Markaasuu haddana wuxuu yidhi awoodaan ku socdo ma hayo, oo muxuu ahaa qabashadaydii iyo awooddii socodkii intaba waan ka daciifay, oo dhabarkii baan kasoo qaloocsamay, oo xanuun baan dhinacan ka dareemaayo. Waxaasuu sheegay, wax buudan buu tiri. Markaasu wuxuu yidhi waxaasoo dhan ba waa min alkibar, duqnimadii. Markaasuu carooday odaygii oo yidhi wax jaahilaa tahay, waxba garanaynin, oo wax walba min alkibar umaad ku haysaa un. Markaasuu wuxuu yidhi wahada ayda min alkibar, muranka aad murmaysa eed cadhootayna laftirkeed duqnimaday kamid tahay buu yidhi. Inaad adkeysan karin oo aad cadho un kaa soo hadhay laftirkeeda waa duqnimadu yidhi. Qala alimaamu Albukhaari raximah llah xadathana Musa bn Ismaaciil qala xadathana Ibrahim bnu Sacdin qala akhbarana Ibnu Shihaab can Cubaydillah bin Cabdillahi bn Cutba ana bna Cabaasin qaal kana rasuulu lahi baan ka booday. Alharam maxaa ka dambeeya? Wax yar baan ka booday. Qaaluu waxay dhaheen ya rasuul Allah, maa khayru maa uctiya alinsaanu, insaanka waxa la siiya maxaa ugu khayr badan? Qaala khuluqun xasan, akhlaaq wanaagsan ayuu nabi sala la alay slam yiri. Xadiidkonu saxiix weeyaan. Qala almusanifu raximah llah xadathana Musa bn Ismaaciil qala xadathana Ibrahim bnu Sacdin qala akhbarana Ibn Shihaab Azuhri can Cubaydillah bn Cabdillahi bn Cutba ana bna Cabaas, Cabdullahi bn Cabaas radia allahu canhuma qaal kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa ajwad annaasi, dadka midka ugu karan badan, ugu deeq badan buu ahaa, bilkhayri, khayrkana ugu degdeg badan. Ajwad annaas, dadka ka ugu degdeg badan oo ugu sameyn badan, bilkhayri, xagga khayrka. Khayrkii buu bixinayaa oo sameynayaa wax allah wixii khayr iyo duruqdiisa fara badan tahay oo la bixiyo, juud baa lagu tilmaamay. Wa kaana ajwadu maa yakuun, markuu yahay wuxuu ugu deeq badnaa fii Ramadaana, bisha Ramadaan, xiina goortii yalqaahu Jibriilu, malkul Jibriil uu la kulmo Ramadaanka gudihiisa ayuu wuxuu ajwadu maa yakuun. Wa kaana ajwadu maa yakunu fii Ramadaana, Ramadaanka gudihiisana wuxuu ugu deeq badnaa weliba gudihiisa, xiina yalqaahu Jibriil, markuu Jibriil la kulmaayo oo qur-aanka la akrinayo oo uu kusoo dega, markaasoo ugu sii khayrka dadaalkiisa iyo diyaargarowgiisa ayuu usii daraa rasuulka alayh salaam. Wa kaana Jibriilu, markul Jibriil wuxuu yalqaahu kii la kulma nabiga fii kulli leylatin, habeen kastoo min Ramadaana wuu la kulmi jiray, habeen walbuu la kulmi jiray maratan, sanadkii u dambeeyana laba jeer buu la kulmay. Yacridu calayhi rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu u bandhigayaa. Yacridu calayhi, Jibriil korkiisa waxaa u bandhigaya rasuulullahi alqur'aana, qur-aankii. Jibriil baa ila ku dejiyey, macalin u ah, sidii marka loogu dejiyey qur-aanka inuu uhayo oo u xifdisan yahay, mudaarasa, marna waa isla akrinayaan, marna waa u bandhigaya, cardi baa la yihahdaa. Fa idaa laqiyahu Jibriilu, Jibriil markuu la kulma nabiga calayh salaam, kaana rasuulu lah sal slam wuxuu ahaa ajwada mid oga degdeg badan oo oga deeq badan bilkhayri, maalka, khayrka maalkana waa la dhahaa, khayrka oo idinla waa la yihahda. Wuxuu oga degdeg badnaa min ariixi, dabeesha almursalati la diray, dabeeshaa Ilaahay uu diray ee dhabaraysa ee socota ee latiifka ahee orodka nagu dhaafaysa, waxaa ka degdeg badnaa khayrka nabiga caleyhi salaatu wasalaam oga degdeg badnaa sala allahu aleyh waali wasalam. Macnaha saacad kastaba daa'im buu ahaa. Dabeesha waxaa laga yaba mar inay yar istaagto, hakad ay gasho, laakiin nabigu mar walbaba asagoo khayr buu ku jiray bisha Ramadaan iyo intaa uu Jibriil la kulmaayo, khayrkiisa ma kala go-aynin. Saasaa la yihi dabeesha uu ka daraa. Saxiix fi saxiixayn buuna ku sugaya xadiidka. Qala xadathana Maxamed binu Salaam qala akhbarana Abu Mucaawiya can Acmash can Shaqiiq can Abi Mascuud Alansari qaal Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: xuusiba rajulu, nin baa la xisaabay, miman kaana qablakum, dadkii naga horreeyey ka mid ahoo dhintay ayaa xisaab loola fadhiista oo la xisaabay wixii alla wixii camal ahaa. Falam yuujad, lama helin, lahu min alkhayri, khayrka, ilaa anahu wax khayra lagama helin, ilaa anahu qad kaana rajula, waxaa khayroo laga helay anahu kaana wuxuu ahaa, qad kaana rajula, nin buu ahaa, yukhaalidu naasa, dadku la macaamili jiray, nin dadka la dhaqmo oo beecmushtaraho sii iibsado soo iibsado oo mucaamalo dad kula jiru ahaa. Wa kaana muusiran buu ahaa, nin qani ahoo xoolo leh ayuu ahaa. Fa kaana yaamuru, wuxuu amri jiray, khilmaanahu, addoomihiisa ama carruurta ama wiilashiisa u shaqeeya, an yatajaawazuu, inay iska dhaafaan, can ilmucsiri, qofka mucsirka. Oo haddii dee deyn laga qaato, deyntaa qofka kaa qaatay hadduu mucsir yahay, fa nadira ilaa maysara, taa waajib weeye, inaad ka sugta waa waajib. Inaad iskaba cafiso oo iska saamxdo tira waxba kuma haystana sunno weeyaan, sunnadaana ka fadli badan waajibki. Inaad ka sugto waa waajib, inaad iska cafisana waa sunno, inaad iska cafiso sunnaa ka sii fadli badan. Waa meelaha dhowrkee la sheego in la yidhahdo shay sunno ahoo shay waajiba ka fadli badan. Tanaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah salaamta, salaamtaa ka mid ahoo qofka salaamaya, salaamtaasi waa sunno, inay ka radiyaan dadkuna waajib weeyaan oo faxayuu biaxsana minha uruduha waajib weeyaan, waa amar. Laakiin qofkaas wax bilaabay sunnada la yimid baa fadli badan. Wa khayruhumaa man bada'a bisalaam, waa kii dhihi jira nabig alay slam, qofka salaamta bilaabaa khayr yaa khayr badan. Marka dadka mucsiriinta ee fuqarada eh deynta kule budhiisa iska dhaafa, iska dhaafa hadduu waxba haysanin. Qaala allahu caza wajal, ilahay baa wuxuu yidhi: fa naxnu axaqu, annagaa ka xaqnimo badan. Ilahay baaba cafuwa, ghafuura, xaliima, raxiima, sifaadkiisa kamaalka ah ayaa waxa o dhan ba maarata ka xoog badan. Fa naxnu axaqu, annagaa ka mudan, bidalika, cafintaa, minhu, xaggiisa. Fatajaawaza canhu, ilahay waa iska dhaafay subxaanahu wa tacaala. Wa hada min baab aljaza min jinsi alcamal weeyaan, oo jazaha ixsaanku ixsaan buu dhalaa, iyo wanaag iyo bir iyo khayr iyo saamaxad buu dhalaa oo keenaa. Xadiis saxiixa weya. Marka waa akhlaaq wanaagsan oo ninkaa laga helay oo uu ku mutaystay in naartii uu kaga badbaado. Wixii khayr ahaa oo dhan waa laga waayey, intaasuuna ku badbaaday. Akhlaaq wanaagsan weeyaan. Oo raxima allahu baa soo aroortay cabdan samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Qofka markuu wax gadanayo iyo markuu wax soo iibsanayo, markuu deynta uu dalbayo iyo markuu bixinayo, intaba qofka sahla ilahay u naxariisto buu nabig alay salam yiri, waa u duceeyey. Qala alimaamu lbukhaariyu raximah llah: xadathana Maxamed bnu Salaam can ibni Idriisin Awdi Cabdullahi qaala samictu abi yuxaditu can jaddi can Abi Hurayrata radi allahu canhu su'ila rasuulu llahi sala allah alay slam baa la weydiiyey calayhi salaam: ma akharu ma yudkilu aljana, dadka waxaa jannada geliya maxaa ugu badan? Qaala: taqwa allah, alla ka cabsi, wa xusnulkhuluq, iyo akhlaaqda wanaagsan, ilahay oo laga cabsado iyo akhlaaq iyo sifaat wanaagsan oo qofka uu leeyahay dabeecadda ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi: wamaa akharu maa yudkilu naara, waxaa naarta geliyana maxaa ugu badan? Qaala: alajwafaan, labadaas duleesho oo alfamu, afka, iyo walfarju, farjiga. Xasan weeyaan, waana soo maray mar dhow. Qaala xadathana Ibrahim ibn Mundir qaala xadathana Macan ibnu Ciisa can Mucaawiya can Cabdiraxman bni Jubayr qaala can abihi can Nawas bn Samcaan Alansari anahu sa'ala rasuula allahi sal ly slam, wuxuu weydiiyey can albiri walithmi, biriga iyo samafalka iyo ithmiga ayuu su'aalay. Su'aasha iyada aheed jawaabteedi waata. Qaala wuxuu yihi: albiru xusnu lkhuluqi. Biri haddaad maqasho waa dabeecada iyo akhlaaqda wanaagsan ee sifaadka fiican oo qofka uu yeesho yaa biri la yidhahdaa. Akhlaaqda marka birigu waa ismi jaamica likuli ma yarda allahu rasuula, wax ilahay raadli ka yaha oo idil bay soo wada galaya, waa magac jaamica. Kii marka waxaa lagu tilmaamay xusnulkhuluq. Waxay la mid tahay marka ahamiyada biriga uu leeyahay marka laga hadlaayo, waxay la mid tahay hadalkii nabigu yihi alxaju carafa oo kale. Alxaju carafa, xajkii arkaanta afartaa lahaa, ruknigii carafa ayaa xajka o dhan ba lagu tilmaamay, laanna waa rukni muhim, ahamu larkaan wey, waqtigiisana waa gaaban yahay, qofku dhaafana xajkiisa waa buray, waxba uma jiro. Saas alxaju carafa iyo addiinu nasiixa oo kale, naseexadii o dhan ba, diintii o dhan ba nasiixa lagu tilmaamay. Tanna saas oo kale weeyaan oo ahamiyada uu xusulkhuluqu leeyahay ayaa birigii o dhan ba asaga lagu magacaabay. Walithmu, dembiguna, maa xaaka maa taradada, waa wax ku noqnoqda, fii nafsika, naftaada, oo damaaniine iyo xasilooni iyo deganaan aadan naftaada ka dareemin. Wa karihta, weliba aad nacayso, an yatalica calayhi nnaasu, dadku inuu kugu arko, dadka inay kugu arkaan aad nacayso ood la gagabari, waa ithma, iskaga fogow. Maxaa yeele shayga khayrka ee wanaagga ah waad ku kalsoon tahay. Haddii 100 kugu aragto iyo haddii 1001 kugu aragto, naftaada kalsooni baad qabtaa inaana ceeb ahayn cinda Allahi, sharciga aad ku taagan tahay oo wanaagsan tahay baad u aragtaa. Laakiin waxa qofka ula dhuudhuuban, waxa la qariyey, yani xumaan baa ku jirta wey. Waxa la qariyey waa xun yahay, soo saa ma ahen? Qurun baa ku jira, waxbay dhahaan, waxa la qariyay qurun baa ku jira. War waxay dhaheen heelo dareen baa iga galo, habeen baa la tuntaa. Heelo ya habeen baa la tuntaa, dareen baa iga galo. Marka shayga xun waa lala dhuudhuuman, meelaha lala is istaagay, dadkaan iska qarini. Haddii lagu soo baxo qofkii waa isku xishoon, waa nixi.
Waxaasoo dhan ithmiga iyo dembigi bay tusaysaa. Marka wixii aad ka shakido, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibukadi wey. Weliba xadiidka wuxuu ku daray wain aftaaka annaasu wa aftowk, dadka haba ku fatwoodaan oo sax baa tahay oo waa xadaaro oo waa reer magaalnimo oo waa sharaf oo waa muxuu aha abwaan, wax kasta halagu dhaho. Kolba wixiiba haddii uu yahay wax naftaadi iyo fitradaadii saliimkeed ay kasoo boodayso, iskagaba tagba. Wax quman oo aad naftaada ku xasili ayaabaad helaysaa. Marka waxay akhlaaq xun oo dhan iyo sifaadka xun oo dhan iyo waxaasoo idin baa soo wada gelaya. Nacam. Baabulbukli, bakhaylnimadii buu ku saabsan yahay. Shuxigii baan soo maray oo aad iyo aad uga sii xun bakhaylnimada kasii daran. Tanna waa bukliga iyo bakhaylnimada si ahaanteed ba xun tahay. Xadathana Cabdullahi bn Abi Lswadin qaala xadathana Xumayd ibn Aswad can Alxajaaj Asawaaf qaala xadathana Abu Zubayr qaala wuxuu yihi xadathana Jaabir, Abu Zubayr Maxamed bin Muslim al dhaha. Qaala Jaabir wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, nabigu wuxuu yihi: man sayidukum ya Bani Salima? Niman reer Ansaarada wey, Jaabirkan ciddooda wey, Jaabir bin Cabdillaahi. Reer Bani Salimow, yaa oday horta yidhi oo duq iniya? Ilan duqlaan lama joogi karo, ugaas la-aan lama joogi karo. Curafada iyo odayaasha ay dadka maaragtay u laabtaan ee udhexeeya isaga iyo shacabka iyo madaxda iyo maamulka markaa jira udhexeeya oo ummadda kala xaliya, waa wax loo baahan yahay, wax loo baahan yahay wey. Nabigana alayh isalaatu wasalaam markuu yimid Madiina, iyaga oo korka korana Ansaar Aws iyo Khasraj, Sacad ibnu Mucaad iyo Sacad ibnu Cubaad yaa odayaal u ahaa, ugaasyo u ahaa. Hoosta hoosena jilib walbaba haddana nin oday ah ayay lahaayeen oo suldaan iyo muxuu aha waxaa tiraa yay lahaayeen. Marka nabiga alay salam sideediba ugu daayay, baatil weeyaan kala socda, ani waxaan hayn muu dhihi rasuulka alayh salaatu wasalaam. Wixii shareeca iyo diina sideedi baa loo qaatay, waxaana lagu socodsiinaya ila waa kuu dhisan tahay wixii nidaamkii baa kuu samaysane, nidaamkii samaysanaa unbaa hirgelintiisi unbaa loo daynaya. Sidii loo kala odaysanaa ee loo kala maamulaya dadka ay isku fiirsanayeen tabti baa loo daayay. Yaa weye sayidkiina Banu Salimow? Qulnaa waxaan idhi Jaddu binu Qays. Ninkaa la yidhaha Jadd binu Qays baa oday noo ah. Calaa anaa anaguse nubakhiluhu, waan bakhaylnimaan ku tuhnaa, bakhaylnimaan ku sheegnaa. Calaa anaa nubakhiluhu ay narmiihi bilbukli, bakhaylnimaan ku gannaayo, waa bakhiil oo waxba lagama helan dhahnaa, waase odayga anagi. Qaala nabiga alayh salaam wuxuu yihi: wa ayu daayin, cudurkeebaa adwaa ka cudursan, cudurkee ka cudursan oo ka xun oo cudurka ka daran muxuu yahay? Min albukli, bakhaylnimo cudurka ka daran muxuu yahay? Bal sayidukum, sayidkiinu Camru bnu Ljamuux weeyaan. Wa kaana Camar wuxuu ahaa calaa asnaamihim fi ljaahiliya, jaahiliyada markii la joogay qabla islaam asnaamtoodaasuu u taagnaan jiray. Wa kaana yuulimu, wuxuu ahaa mid weliimeeya can rasuuli llaahi sala allahu alay slam idaa tazawaja, markuu guursado. Karamkiisay kamid tahay. Mar allaa markuu maqnay Maxamed baa aroostay oo guursaday, wuxuu nabigu haystay markuu ku danguto, asagana weliimuu samayn bimunaasabati cursi rasuuli llahi sal ly slam, arooska nabiga alayh salaam weeyaan buu leeyahay, isku imaada. Saxiix weeyaan. Ninkaasuu oday oga dhigay rasuulka alay. Marka waxaa la weeyaan biriga iyo muxuu aha akhlaaqda wanaagsan iyo deeqsinimada waa sifa min sifaat alqiyaada. Qofka qiyaadada iyo hogaanka iyo madaxnimada sifaadka laga garanayo waxaa weeye qofku ku noqon karo inuu yahay qof gacantiisana wax ka dhiibi, dulqaadna leh, cadaaladna wax ku maamula. Qofka marka waxaa weeyaan ummad wuu hogaamin karaa. Laakiin qof bakayl oo gurigiisaba shaa laga cabaynin, iskuma imaanaynin, wixii lagu soo qorta qaaraanka aan bixinaynin, dadka gooman waxba u taraynin, qofka asagaa ma noqon karo madax, ma noqon karo madax, ma noqon karo. Qala xadathana Maxamed bnu Salaam qala xadathana Hushaym bnu Bashir can Cabdilmalik bni Cumayr qala xadathana Waraad katib Mugiira, Mugiira bnu Shucba kaatibkiisa wax u qori jiray, mawlihiisi buu ahaa. Qaala wuxuu yihi kataba Mucaawiyatu, Mucaawiya bn Abi Sufyaan amiiru lmuminiin markaa ah, yaa wuxuu usoo qoray fariin usoo dirsaday ila Lmugiira bnu Shucba. Wuxuu usoo qortay: an iktub ilaya, iisoo qor, bishayin wax samicta waad ka maqashay min rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, waxaad nabiga ka maqashay oo cilmi iyo diina iisoo sheegnay oo ii faa'iidee. Waa dadka madaxda de waxaa looga baahan yahay wey inay culummada ku xidhmaan oo ay culummada marjic ka dhigtaan oo fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun ay ku dhaqmaan oo ay naseexadooda iyo irshaadkooda iyo tawjiihintooda iyo wacyigelintooda ay ku shaqeeyaan ayaa la rabaa. Haddii kale qarkay iska tuurayaan, meelay ku dhacayaan. Culummada iyo dadka madaxda marka ma kala maarmi karaan. Waliba culumada lagama maarmi karo, ulul amarka inay kamid yihiin. Ilahay uu sheegay, uu yihi ulul amri minkum. Fakataba ilayhi Mugiira, Mugiira marka warqad u qoray, waraadkunu yihi qor: ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yanhaa, wuxuu reebi jiray, can qiila waxaa la yidhi, waqaala wuxuu yidhi. Qiila qofkii yidhi aan la war la aqoonin, iyo waqaala qofkii waa la sheegay laakiin aan la sugi karin inuu sax yahay in kale, qof aan la aqoonin in wax laga sheego. Qiila waxaa la yidhi, yaa yidhi lama yaqaan. Wa qaala hebel baaba yiriba, ha yidhaahde, maxaad u haysaa inuu sax yahay, run yahay, xujo u maxaad u haysaa? Lama hayo. Labadaba lama ogolo. Wa idaacati lmaali, xoolo la dayaco oo meel aan munaasabayn lagu bixiyo.
Wixii sharciga waa khilaafsan oo tabdiira oo ku ciyaara ama xaaraana ama aan waxbaba kaa soo gaaraynin, ajir iyo thawaab midnan aad ka helaynin, waxaad ku bixisaa idaaca la yihahdo, walow shilin ba Allah ka dhige. Wa kathrati su'aali, su'aasha faraha badaneen macno lahayn, ama mid cilmi u ego tacanud iyo adeeg iyo wax loola jeeday, takaluf iyo isku adkeen, ama mid maali oon baahidiisa oolin. Wa can mancin, inaad diiddo wixii xuquuq iyo waajibaad lagugu lahaa aad diiddo, zakadii ma ogeli, silaturaxim ma ogeli, manci aad diiddo. Wahaatin, inaad dalabto waxaadan xaq u lahayn aad dalabto. Wa cuquuqil ummahaati, hooyooyinkii iyo waalidkii oo caasi lagu noqdo. Wa can wa'di lbanaati, gabdhihii oo la xabaalo iyagoo nool nool, sidii jaahiliyada ay samayn jireen ee carruurtooda iyo gabdhahoodii ay dili jireen khashyata imlaaq iyo khashyat alcaar, iyagoo faqri ka baqaya ama ceeb ka cararaya. Taasoo dhanna waa la foogayay. Waxaasoo dhan waa min umuur ljaahiliya. Rasuulka alayh salam wuxuu ila loo soo diray nabiga alayh salam, waa soo maray, bucuthtu liutamima saalix alacmaal iyo makaarim alakhlaaq, saalix alakhlaaq iyo makaarim alakhlaaq ayaa nabiga loo soo diray. Akhlaaqda xun inuu baabi'iyaa ka soo horjeeda oo tirtirayay, wixii wanaag o dhanna waa qaadanaya rasuulka sala allahu aleyh wali wasalam. Xadidku saxiixeen ku sugan yahay. Qala almusanifu raximah llahu tacaala: xadathana Hishaam bn Cabdilmaliki qaala samictu ibnu Cuyayna Sufyaan qaala samictu ibn Munkadir baa maqlay, samictu Jaabiran ma su'ila rasuulu nabiyu sal slam, nabiga lama weydiiye can shayin qad faqaala la uu yidhi. Saxiix weya xadidku, waa soo maray mar dhow. Baabu wuxuu ku saabsan yahay almaalu saalixu, xoolaha wanaagsan ee xalaasha ahee fiican, lilmar'i saalix, oo qof wanaagsanna gacanta ugu jirta. Xoolo xalaal ah oo aad duruq wanaagsan oo xalaala ka kasabtay oo haddana qof saalix ah oo marinaya waddadii loogu talagalayna Ilaahay gacanta u geliyey, waa nicma almaal. Nicma weeye labaduba, nicma almaal saalix ba soo socota. Qala xadathana Cabdullahi bnu Yaziid qala xadathana Musa bnu Caliyi qala samictu abi yaqulu samictu Camr bn Alcaasi yaquul bacatha ilaya nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigaa i diray, yaa iisoo diray qof oo ruux buu iisoo diray. Wuxuu yidhi fa amaranii, wuxuu i amray an aakhuda, inaan qaato, calaya korkayga, thiyaabay dharkayga, wa silaaxi hubkayga. Wuxuu yihi ordo, ama qof u soo diray, dharkaadi iyo hubkaadi soo qaado, soo labiso adoo diyaar garowsan i imow. Amaranii, wuxuu amray an aakhuda, inaan qaato, calaya korkayga, thiyaabay dharkayga, wa silaaxi hubkayga. Hubkii ciidanka iyo lagu talagalay askari diyaar garowgii soo qaado, dharkaadi iyo tuutahaada dagaalka dirci ka mid yahay iyo wuxuu ahaa hubkaadi soo qaado. Uma aatii, inaan u imaado amray. Faqultu fafacaltu, waan sameeyey, lianna waa sahm min sihaam lmuslimiin. Saxaabadu waxay saas dhihi jireen, leeb leebabka muslimiinta kamida meesha la ii gano maan u gamay bay dhihi jireen, meesha lai gano oo maaniga u gamaya. Waan imaaday, fafacaltu faataytu, waan u imaaday intaan soo labistay, wa huwa nabigo yatawada weysaysanay. Fasacada ilaya, wuxuu kor iigu taagay albasara aragga, uma taataa, waa foorariyey haddana araggiisii oo iga ugu fadhiyaa nabiga weysaysanayaa. Saxaabigan la yihahdo Camar ibn Caasna waa taaganya, waa labisanya, saas intuu ufiiriyey buu hoosa ugu dhigay haddana fiiradii nabi sala allah alay wasalam. Dabcan waa mulaaxada, waa cardi, waa bandhig wey askarigaasi iyo qaabkiisii wixiisii. Uma qaala, wuxuu yihi: yaa Camar, Camarow, inii uriidu, waxaan doonayaa, an abcathaka, inaan ku diro, calaa jeyshin, ciidanna madax kaaga dhigo. Jeyshkii jeyshu daati salaasil la dhihi jiray, daatu salaasil ninkii madaxda looga dhigay bu Camar bin Caas. Waa kii nabiga ku soo noqday o dhihi jiray markuu arkay darajada weyn ee la siiyey iyo sida loo dalacsiiyey, yuu wuxuu is yiri show nabiga aduu kugu jecel yahay dadka. Markaasu wuxuu ya nabi alla yoo jecesh, Abubakar yaa ku xiga, Cumar yaa ku xiga. Markaasaa iska aamusay buu. Ayib, fa yuqnimu, wuxuu yihi nabiga alayh salaatu wasalaam: yaa Camar, inii uriidu, waxaan doonaya, nabcathaka, inaan ku diro, calaa jeyshin, ciidan aan madax kaaga dhigo, oo fa yugnimaka allaahu, ilaahayna uu haniimo ku siiyo. Cadowgaasi waa ishaara nabiga uu tilmaamayo inuu guulaysan doono, haniimadeena aad heshaan. Haniimada goormeed heli? Marka cadowga jebisa wey ee xoolahoodii haniimaysani. Wa argaba, wa an argaba an abcathaka, wa an argaba deena inaan ku siiyaan rabaa, ucdiyaka laka adiga ragbatan catiyo iyo siismo min almaali xoolo ahoo saalixatan, raqbadaas oo saalixatan wanaagsan, siismo fiicanna aan ku siiyo, qaniimadaas aan kaa siiyo siismo fiican, saasaan rabaa. Wa arqaba laka, aan ku siiyo, raqbatan siismo min almaali xoolo oo saalixa wanaagsan. Qultu, waxaan idhi: inii anigu rasuul Allah lam uslim, ooma islaamin, ragbatan jarin iyo jeceel iyo raadin, filmaali xoole aan raadinayo, anu xoola raadis ooma soo islaamin. Inamaa aslamtu, waxaan la islaamay, ragbatan doonid ilislaam, islaamnimo aan doonayo, islaamnimada jeceelkiis, fa akuuna maca rasuulillah, nabiga maciis inaan ahaadaan rabaa. Ani xoolo oma soo imaanin, diin raadis baan ahaa. Nabiga marka inaan calayhi salaatu wasalaam maciise ahaado, cilmiga ka qaato, meelaan u dhaafin ayaan rabaa, xoolo iga daa. Faqaala nabiga alayh salam ba wuxuu yaa Camar, nicma almaalu saalix, xoolo wanaagsan oo xalaalaho qiimo badan baa nicmo leh, lilmar'i qof u sugnaaday, asaalix oo saalix wanaagsan, lilmar'i saalix, qof wanaagsan, nin saalix oo wanaagsan oo xoolo xalaala gacanta ku haya, nicma shay wey.
Waxaa ugu nicmo badan kaa weeyaan. Maxaa kaasagaa yanfacu nafsa wa yanfac hayra, naftiisa u anfici, duruudi khayrkii iyo cibaadadii iyo daacadii iyo khayrkiibu ku kobcini, ummadiina waa ku anfici oo waxba ugu tari. Marka islaamku wuxuu qabaa in xoolaha la kobciyo oo xoolaha la sameeyo oo dhaqaalaha kor loo qaado oo dadku muslimiinta ay noqdaan dad maal iyo dhaqaalo leh. Islaamku waa soo dhaweynaya, bishard xoolaha asaga waa inuu noqdo xoolo xalaala. Inaadan dhihin un meel allaal meesha xoolo kale ilaa qaninimo iyo taajirnimo un muddo yar ku gaadh aadan dhihin, ee xoolo xalaala raadiso. Raadinta ayadaa waa matluub, waa la isdalbay. Kol haddayna kaa mashquulinaynin cibaadadii iyo waajibaadkii iyo mabaadidii sharciga islaamka, niyadaadana ay fiican tahay inaad xoolahaasi naftaada ku dhowrto, aad maarata muslimiintana ku anfacda ay tahay, xoolaha asaga waa xoolo ajri iyo thawaab aad ka heliso, ajri thawaab baad ka heleysaa. Xadiis saxiixa weeyaan. Marka ma ogola inuu qofka muslimka uu yidhahdo aniga xoole iyo adduun o dhan farahaba ka qaadiyo halkaas iska fadhini inuu yidhaahdo, oo hadhow deena baahi iyo duruuf iyo waxaasoo dhan ay kusoo fakato, taasaa la ogoleen. Waa inuu dadaalo oo wixii uu qabsan kara qabsado, wuxuu ummadda ku anfici karana uu ku anfaco, wuxuu sadaqaysan karana uu sadaqaysto. Taasaa loo bahayay. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.